Labada hay-adood baa awoodda waddanka gacanta ku, dowlad baa awoodda waddanka gacanta kuma hayn. Laba nin oo hay-ada ah oo dadkii reer Puntland kala dilay, oo balaayo ku dhex abuuray, oo dhiqlo ku dhex abuuray, oo isku diray, oo kala kaxeeyey, oo dadka isnacsiiyey. 20 sano baa shacabka reer Puntland la isnacsiinaya. Qof qof hadda biyaha ka qaadanaya ma jirto reer Puntland. Qofba qof koob biyaha u shubaya ma jirto. Waa dadkii buyuurka ahaayo halka xaba aha. Maxay hay-adaha ku xoogsadeen? Hay-adaha ku xoogsadeen siyaasiga kursiga noo fadhiyo, annaga teendhada noo fadhiya oo Garowe fadhiya baana wuxuu ku qanacsanayn dowladnimada iyo kursigu ku fadhiyo ku qanacsan. Wuxuu isleeyahay kuwaan yay kula hadlin, yaa kuwaan yay kula hadlin si aad Xamar u aadid. Horta dadku waa inay wax fahmaan. Annaga mucaarid ma nihin, dowladdeenna waa garab taagannahay, laakiin dayuusiin haddana ma nihin, haddana dayuus ma nihin, mucaarid ma nihin. Dowladdeenaa garab taagannahay, ciidankeenaa garab taagannahay, systemkeenaa garab taagannahay, laakiin haddana dayuus ma nihin. Dayuusiin inaan noqonno oo annaga wax walba nalagu dhex marsiiyo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dhahna intaanaa nagu filan. Shacabkii reer Puntland waa daaleen, maskaxiyanay u daaleen, jir ahaanay u daaleen, arag ahaanay u daaleen, wax walbay ka daaleen. Marka ani intaasaa ka hadlaa, waana mahadsantii reer Puntland. Ha u malaynin ani inaan dowladda kasoo horjeedo. Ani dowladda dowladeydi waaye 100%, laakiin waa daalnay, Xamaraan ka daalnay. Waxaan ka daalnay mindi aan mar walba afaynayno, markay af yeelatana annagana lagu qowracayaan ka daalnay. Waxaan ka daalnay dagaal dhammaato ah oo aan maalin walba ku jirnaan ka daalnay. Waxaan ka daalnay ma liibaanayaashii lagu liibaanay inaan noqonaan ka daalnay. Waxaan ka daalnay maalin walba inaan dagaal ku jirnaan ka daalnay. Waxaan ka daalnay qaladka inaan qofka u sheegi weynaan ka daalnay. Intaasoo dhanaan ka daalnay. Waa inaad dhihi kartaa waxaana waa qalad, waxaana waa sax. Reer Puntland intay bannaanka usoo baxaan, sabab waxaan iigu dhaceen aniga mas-uuliyaddeeda yaa iska lahaa? Qabiil waxba kuuma taraa. Intaas waaye waxa aan ka hadlaa aniga.
Niyow, 3 daqiiqadood ii dhiib haddada qof kale uusan fadhin. Horta bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta dhalinyarta dhammaantood waa salaamayaa, inta hoos joogta, inta kor joogta. Janna inaad ii kaadi islaam. Horta dhammaan dhalinyarta horta waa salaamayaa. Waxaanu ka hadlayno horta waa laba qodob oo kala duwan. Qodobna waa qodobka danta Puntland, qodobna waa qodobka Xamar iyo siyaasigana ka taga. Hadduu Ilaahay inoo same ogol yahay, maantayta meesha aynu joogno, horta aad baan ugu faraxsanahay dadkii Puntland u hadli jiray oo Puntland difaaci jiray inay fahmeen xaqiiqada Puntland dhex taalla. 5 sano oo lasoo dhaafay filter baa inoo saarnaa nolosha dhan baa filter saarana markaanu biniaadan kale hor joogno. Maanta shacabka Puntland haddii internetka, shirkadaha internetka ka shaqeeya, calool shaqaystayaasha hadduu tago, shacabka Puntland 24 saac bay noloshooda ku ekaanaysaa. Keliya cunaqabateyn waxa ugu filan shacabka Puntland maanta internetka laga goosto. Internetka maanta shacabka Puntland hadday waayaan, Golis iyo Somtel iyo shirkadaha noocaas oo ka shaqeeya hadday maanta waayaan, yacni shacabka Puntland noloshiisu qiilqiil bay gelaysaa, because of waxa ay ku shaqaystaan dhawo digital money maaha wax caadi, lacag caadi waddanka male, waa laga tanaasuliyey. Waad ogeyd 2020gii mise 2021kii bay ahayd baa ugu dambeysay oo 0-0 bay noqotay halkaasi, waa lagu kala tegay. Maanta shacabka reer Puntland internetkaasoo ka go'a baa noloshooda ku egtaa bes. Taas markaan kasoo laabanno, in maantayto ardaygeenna uu ku dhaco waxa kala dhaho kaar waayo, shahaadada si caadi u waayo, qofka u socda jaamacad.
Adiga
Laascaanuu kasoo jeedaa.
Inaa Mudug baan kasoo
Waa reer Laascaano.
Mudug degmadee kasoo jeedaa? Sug adi isug, Mudug degmadee kasoo jeedaa? Maya, su-aalaan ku weydiiy, Mudug degmadee kasoo jeedaa?
Ilaa reer Gaalkacyood baa iisi. Reer Gaalkacyood baa reer
Hadda Gaalkacyo waa weynta, xaggee kasoo jeedaa adi ii sheeg.
Wallaahi waa been, waa Laascaano ninkaani.
Dee magaalada Gaalkacyo laftigeeda.
Maya, magaalada Gaalkacyo meeqa xaafadood weeye?
Ay, ninkan anaa garanaya, Faisa, ninkan anaa garanaya.
Ah, bes marka haye.
Ma Laascaanama anaa garanaya. Ninkan nin reer cagaarna wey. Siidaa Suldaan.
Xaafadda
Anaa nin reer Gaalkacyooda. Siidaa.
Ma inaan ugu khaldinina xaqiiqada qofka hadduu ka hadlaya ugu khaldinina. Fiiriya, ma soo gabagabeynaya. Xaqiiqada qofka hadduu ka hadla dee anu ma yihiin cidaad kale yo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in maanta ardaygeenna shahaadada doonaya uu dhimato.
Isbuuc ka hor adigoo difaaci
Udaa ha hadle.
Inaad caadi weeye haddii la difaaca niman Hartiya weeye, xabadii af buu ku difaacnay inoo kale. Hadee dadka meesha jooga oo Dhulbaanta cuqdada loo gelinaya anu ka mid ma yihiin.
Walaalo. Sheego waxaa tahay walaal.
De inaad radmani de hadda inaad Inaad arday ii kaada hadda.
Dhulkaaga inaad ku mashquusho wey.
Daruuray, anaa garanaya ninkan hadalka u daa anaa garanaya.
Inaad daruuri haddii aan iska hor imaanin ii kaada inaad haddii Haddii hadda qof Dhulbaanta cadow ah kuwa hadduu yimaado, anu waa ka difaacaya, because of ma ihi ciyaalka maskaxda loogu shumayo Dhulbaanta cadow ah ma ihi.
Siidaa siidaa Suldaan. U daaya.
Ma fahanteen?
Dhulbaanta cadowna maaha, reer Hartiyo Daarood.
Maskax Fiiri, fiiri, maskax uma baahna hadda fiiri.
Inaad aniga ima ahe iisugu haddee Imraan isku muuqmuuqan aniga ima aha idinka ii yihiin.
Toobigiisa u daa inaad toobigiisa u daa, ha ku soco.
Ima aha haddii iniga ii yihiin.
Dhamaysadaa.
Ha dhamaysto.
Ha dhamay adiga ku ahaadeena tuuku ku sida oo soo koob reerkaas
Fiiriya. Inaad ii kaashato qofka opinionka ku ixtiraama.
Hadda may wado waa meega anaa siiyey be adii reerka maanta oo dhaa kulli
Fiiri, qofka opinion ku ixtiraama. Aniga haddii Ha ha waa maasantaha, waa maasantaha, waa maasantaha, waa maasanta. In maanta ardaygeena shahaadada doonayo uu shahaadadiisa caqabad ka gasho, qofka caafimaad u socda baasaboorkiisa caqabad gasho, kan waxa kan oo ganacsi furanaya caqabad gasho, meel walba maanta caqabad inaga gasho. Horta kow xanaaqa Deni baa horta inoo keenay. Anuu hameen saddexaad baan ka hadlayey, hameen saddexaad baan ka hadlayay markii la Deni baa federaalka u socda. Deni horta muxuu federaal u socdaa? Deni horta gormaa shacabka Puntland taageero u noqdeen? Aan isweydiino. Marka xilliga ay taageeraha u noqdeen shacabka Puntland waxay ahayd shacab Puntland oo Deni taageersanaa ma jiro ilaa maalintii la doortay, ilaa iyo maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Puntland 4 ilaa sac ku burburaysaa. Maalintuu Xasan yiri Puntland 4 ilaa sac ku burburaysaa, maalinta shacabka Puntland Deni raaceen. Intii ka hor cid taageersanayd ma jirin. Dib u doorashadiisna ololaha halkaasuu ka hela. Cid hore u taageersanaydna ma jirin, qof hore u tayna ma jirin, cid kasta waa ka soo horjeeday, iyadoon cidna loo fiirin cid kasta ka soo horjeeday because of waxyaabaha khaldamay oo Puntland ka khaldamay ama meelaha caradiisuna gaarsiiyey ama xanaaqiisuna gaarsiiyey baa low level ahaa. Xanaaqeena haddana ilaa iyo hadda meesha ugu hoose darana sii marinaya. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradii inay xaqiiqooyinka fahmeen maanta inta Puntland ka jira iyo caqabadaha maanta shacabka Puntland haysta, hadday yihiin mid dibad u socda iyo mid dalkii jooga iyo mid waxa kalena hadduu Ilaahay ku yahay ee xanuunsan iyo mid caafimaad qaba iyo mid wax baranaya, intaba hadday yihiin maanta caqabadaha haysta iyo nolol ahaanba, xitaa nolol ahaan eg, xitaa nolol ahaan, is-aaminid ahaan dadka dhexdooda, bulshada dhexdooda waxa ka jira is-aaminid ahaan inay yihiin. Taas horta waa mid. In la dhaho waa lala xisaabtamaya qofka inaa ka taga federaalkana inaa waa shay saxa. In la dhaho qofka federaalka inaa ka taga, maxaa federaalka la joogtaa? Maxaa inaga ina ka dhexeeya? Maxaa noo soo wadaa? Maxaa anagu shacabka Puntland haddaan nahay ama dowladda Puntland nahay, maxaa noo soo wadaa? Qofka in la dhaho waa sax, qofka reer Puntland musharaxa in la dhaho. Teen waxaa la tiisa daryeelaa tu kale ku daray inaynu teenna daryeelo, inagu hoos kugu laabano, inagu isdhaliilno intayna Xamar cayrsan ama aynan Xamar cayrsan ama aynaan qolo kala dhaliilin, inayna inagu isdhaliinana waa gar. In anagu dhaliishana fahano, madaxweynahana dhaliilno, wasiirkana dhaliilno, dowladdana dhaliilno, kii wax ka khaldamaan dhaliilno, kii wax u saxdaanna aan taageerno, inta halkaa u soo fadhiisano aan taageerno oo aynu inagu bartaa ka taageerno. Hadda Deni anu waxyaabaha aan ku taageero waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada. Waa ninka keliya oo 30 argagixisanta meel isugu keena madaxa ka toogtay. Taa adna kuma haysata madaxweyne Soomaaliya soo maray oo ku haysta ma jira pointigaas, yacni inay ka go'an tahay in waddanka cidda cadowga ku ah uu yaqaano, cidda cadowgeena ku ah oo nolosheenna iyo amnigeenna iyo ganacsigeena midna aan rabin inuu yaqaano waa sax. Laakiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa kala dhaho la macaamilka ummadda iyo waxa kala dhaho hadduu Ilaahay kuu samata ogol yahay saaxiib samaysashada, Deni 40 milyan oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, shacabka Puntland leeyihiin, muntuu qaado Puntland wuxuu geeyey meeshaan la dhaho Xamar. Ninku xilka ku saarayna waa ninku ka soo horjeedsaday oo ilaa hadda afka ilaa hadda annaga caqabado 10-ka caqabadoodna la hordhigay oo maanta aan wareersannahay. Marka qofka u ololeynaya Deni baa wuxuu tegayaa baashi, Deni sharaf wuxuu ku leeyahay Puntland intuu joogo. Hadduu ka tagana dee khalaas, cid hadda u taageeraysa ma jirto in halkaa aado. Marka nin hadalka waxaan ku soo gabagabeynaya, waqtiga ka dhacay, hadalka waxaan ku soo gabagabeynaya, qofka u taageeraya Deni baa wuxuu aadayaa meeshaan la dhaho Soomaaliya waa qof aan xalayna ogeyn, hameen horena ogeyn wixii dhacay, saakan waxa la socda, waxa soo socdaan ogeyn. Muhiimaddu waa intaas.
Waayahay Suldaan, waa mahadsantahay.
Wax yar wax yar wax yar Birto, horta wax yar isug. Waxaan rabaa waxaa la yidhi runaa la sheegin maahane rati aniga hadda isagoo aanan war cad banaanka soo dhigin in la Xamaraa loo tartamaa la dhaho waa diidanah. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni aa u soo noqonayna. Birto, muudka ii gala. Saciid Cabdulaahi Deni markuu kursiga qabsanaya laba awoodoodaa loo dhiibay: awoodda maaliyadda Puntland iyo ciidanka Puntland. Wax alla wixii awood ahaayoo kale Xamaray hoos taallay. Mashaariicda Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiye, waxbarashada Cabdiweli Cali Gaasaa wareejiye, 4.5-ka markii la aadayey Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli yaa ka heshiiyey. Wax Deni wax uu lug ku lahaa ma jirta? Maya, ma jirto. Qofka bini'aadanka runtaa laga sheegaa. Wax Deni uu lug ku lahaa cunaqabataynta Puntland saaran ma ku jirta? Maya, kuma jirin. Saciid Cabdulaahi Deni markuu imaanayey Boosaasana waa laga qaxay, Gaalkacyana waa laga qaxay. Qofka reer Puntland qaxootiyuu ahaa, kan ugu sokeeya Garowe qaxooti ku ahaa ama waaba laga baxay wadankii. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay inuu ka sifeeyo Puntland gudaheeda dadkii madax jabinta ahaa, silsiladii isku xirnayd. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka inuu qabto. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wuxuu ku guulaystay argagixisadii Calmiskaad inuu ka saaro dhulka. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guulaystay hay'addii ka jirtay Gaalkacyo iyo Boosaaso oo BSBF ahayd iyo Aarajan inuu labadaba xididada u siibay oo ku ahaa caqabad Puntland. Gafanaha Puntland labadaa hay-adood bay ahaayeen. Labadaa hay-adood inuu ka takhalusayna Saciid Cabdulaahi Deni wuu ku guulaystay. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland gudaheeda wax caqabad ah oo uu kugu sameeyey dowladda federaalka ma jirta? May, ma jirto. Shirkii ugu dambeeyey oo Xamar looga soo tegayey oo golaha garsoorka lagu heshiinayey oo dadka kale dhan ay wada saxeexeen oo la yiri sarkaalka reer Puntland hadduu qalad sameeyo, shuuto iyo waxaa soo baxayo Odawaa diyaaraday ka saaranayaan, Xamaray geysanayaan, ma soo saxeexay? Ma soo saxeexin. Khayraadkii waddanka Saciid Cabdulaahi Deni ma saxeexay? Ma saxeexin. Xuduudihii ma saxeexay? May, ma saxeexin. Dastuurkii in la bedelo ma saxeexay? Ma saxeexin. Wax saxeex ah oo Puntland dhibaato u geysanaysa Saciid Cabdulaahi Deni Xamar ma geey? Maya, ma geynin. Waxaa kuu soo haray lacagta ka hadashay. Annagaa ganacsato ah. Puntland hadduusan Saciid Cabdulaahi Deni lacagta uusan ka samayn lahayn qaab ah maaragtay mobile ah oo uu dhihi lahaa lacagtii Xamar laga soo qaadayey oo xaanshida ahayd oo Bakaaraha lagu samaynayey oo ay jawaanadu kusoo guraayeen oo dekada Boosaaso intay alaabta kasoo degsadaan canshuurta ku bixinayeen, lacagtaas ha sii joogto haddii la dhihi lahaa, hal qof oo reer Puntland oo maanta lacag haysan lahaa ma jirto. Badbaadiyaha dhaqaalaha Puntland waay qofka qaladkiisa fartaa laga saaraa. Aniga ganacsiga 100% anaa ka warqabay. Hadduusan lacagtaas Xamar ka imaato oo bacweynayaasha ah oo ay warshadaha u dhigteen meesha la dhahay suuqa Bakaaraha ah oo ay baabuurta kusoo rari jireen oo ay intay keenaan meesha Boosaaso ay bagaashka ku canshuurin jireen oo ay ka noqon jireen oo lacagtii aan lahayn. Lacagta marka la sarifana waxaa la rabaa lacagta sarifkeeda inuu dhaqdhaqaaqin oo uu la dhaho intaasaa lagu sarifanaya. Hadduuse saa samayn lahaa, horta Puntland way lacag beeli lahayd. Meesha wuu ka badbaadiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ka badbaadiyey Puntland in lagu diro nimankii Imaaraadka ahaa markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isdagaaleen. Farmaajo iyo Imaaraadkana waa
hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब बढ़िया होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल टूरोपीडिया हिंदी पर।
Wax faragelina kuma samayn Saciid Cabdullaahi Deni.
आज हम
Dekadii Boosaaso oo kooxdii ka horreysa ee lacag ku qaadatay, mar labaaduu heshiiskii furay. Dekadii Boosaasona waa weyney, garoonkii Boosaaso waa weyney, buundu wuxuu ka dhisay meesha la dhahay Garowuu ka dhisay, wadada Qardhuu dhisay, wadooyinka ugu badan ee Puntland intuu joogaa la sameeyey.
መስመር ወጥቷል።
Waxaa kuu soo haray shacabka reer Puntland way kasoo horjeedeen. Ha, way kasoo horjeedeen. Waxay uga soo horjeedeen Nabad iyo Nolol qolo la dhahaana soo dhex gashay oo social media ka ololeynaysa. Dadka reer Puntlandna ma ahayn dad active social media ka ah. Wax Soomaaliyiista la dhaho oo been ah baa gurbaankana loogu tumay oo aan waxba ka jirin. Soomaali wax la dhaho. Saciid Cabdulaahi Deni markuu Farmaajo joogo tiriibka ahaa, Mudugna faragelinaa lagu haayey, Sanaagna faragelinaa lagu haayey, Buuhoodlana faragelinaa ku socotay, Garoowa gudihiisaa lagaga mudaharaadaa. Waxaan kuu sheegi karaa Farmaajo markuu joogay in laga soo dejinayo dekadda Boosaaso, hay-adda ay ka soo dejinayo eelboorka Boosaaso, Xasan Sheekh Maxamuud, waxbana aan la weydiin jirin Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Sheekh Maxamuud inta eelboorka Boosaaso laga soo dejiyo, la keeno Qardho, la keeno Xasan la celinaaye. Saciid Cabdullaahi Deni ma lagu samayn karaa? Maya. Iyagoo buskud dhiiq watuu shan xabad sanka ka geliya, ma naxo ninkan. Marka annaga Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma nihin, horta ha noo soo ruqaansanin, laakiin waxaan leenahay maxaa dan noo ah annaga shacabkeena reer Puntland? Ha nagu soo ruqaansan in adeer. Annaga mucaarad Saciid Cabdullaahi Deni kamani. Saciid Cabdullaahi Deni waa lama taabtaan waa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maxaa annaga dan noo ah? Ma inaan Xamar aadnaa dan noo ah, mise marka hore inaan sharci ka degsano oo aan shirweyne reer Puntland oo dhan intay isu imaadaan, reer shirkii lagu dhistay Puntland oo dhan inta la isu imaado, aan dhahno waddadan isgoyskaan taaganna xaggeen u dhaqaaqnaa? Ilaan Puntland markii la dhisaya shirweynaa la qabsaday. Waa dhoweed Farmaajo markuuna ligligayo shirweynaa qabsanay. Haddana shirweyne reer Puntland ah oo aqoon-yahanka, culimada, waxgaradka, dhalinyarada. Faa'isaa ay qabato ma fakanin, yah, Faa'isaa ay qabatay oo ma fakanin. Annaga hana dhex marsanina. Annaga dowladdeena kama soo horjeedno, laakiin annaga laakiin waxaan kas rabnaa inaan dhahno maxaa dan noo ah? Ma inaan iska cararno Xamar aadnaa dan noo ah oo aan kursi raadsano, mise waxaa dan noo ah Puntlandtan hadda taagan oo nimcada ah oo barwaaqada ah oo ciidankeedu dhisan yahay oo shacabkeedu dhisan yahay oo halkaa marayso? Waxbaa naga dhiman, waxa naga dhiman qaabkeen ku dhammaystiranaa waa inaan dhahno. Laakiin codadkaygaasna yaa la kala jarjarin. Maalin dhaweed waxaa arkay birta calishada qolkaaga anoo ka hadlaya habartii Deni.
Habartii Deni taageeraysay baa ka soo horjeeda. War ani Ciid Cabdulaahi Deni Puntland baan taageera, Siciidna waa madaxweyneyga, waa taaganahay weliba ilaa fariisan la idhaana, xataa ma fariisanaa ilaa fariisan la idhaho.
Faisoy, waa mahadsantahay. Waa yalow muudgalda qolka hadda soo gashay. Faisoy, horta waa mahadsantahay.
Allah Ma ogeyn, ma ogeyn, xaal qaado.
Ha muudgelin adeer. Horta niyahow, xaqiiqada dee markaynu ka wada hadlayno, bini aadamku wuxuu leeyahay waxyaalo loo yaqaano basic needska. Marka Siciid Cabdulaahi Deni basic needskii ma ku guuleystay oo ummadda reer Puntland ay u baahnayd? Haa ama maya? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Adduunka waxa ugu muhiimsan uu qofku rabo inuu helo waa amni iyo caafimaad iyo inuu helo waxa weeye deegaan uu ku noolaan karo. Amnigii Puntland waa safe. Deegaan maanta Puntland oo aan safe ahayn ma jiro. Waa basic needska. Caafimaadku waa garanaysaa, Puntland isbitaalada ugu waaweyn bay leedahay. Waxbarashada dee jaamacadaha Puntland ku yaalla, ee Boosaaso ku yaalla, ee Gaalkacyo ku yaalla, ee Qardho ku yaalla, ee Garowe ku yaalla, intaasoo jaamacadood baa ku taalla. East Africa ku taalla, Red Sea baa ku taalla, jaamacaddii Puntland University baa ku taalla, Garowe waa ku taalla, intaasoo jaamacadood baa ku taalla. Marka waxyaalihii basic needskii ay ummaddu u baahnayd ama baahiyaadkii asaasiga ahayd, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni way ku guuleysatay. Waxa kale way imaanayaan, korontadu waa imaanaysaa, laamiyadu way imaanayaan, dhismayaashu way imaanaysaa, dhaqaalaha kale wuu imaanayaa, ganacsigu waa imanayaa. Horta wadanku wadan safe ah oo nolosha asaasiga ay ka bilaaban tahay oo qofku xor ku dhex mari kara ma tahay? Haa. Meel caafimaad laga helaya ma tahay? Haa. Meel biyo laga helaya ma tahay? Haa. Meel waxbarasho laga helaya ma tahay? Haa. Intaa ummaddu hadday haysato, tadawur bay samayn kartaa, ummaddu horumar bay samayn kartaa. Intiina waynu haynaa. Maxaa marka Soomaaliya inaga jira wey? Soomaaliya waxaa inaga jira inaynu dhaqaalaheeni geyno, inaynu ku burburno, inaynu dib u dhacno, inaynu inagu teeni garan weyno. Ummad waxaa la yidhi ninkaa kabaha ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Xasan Sheikhaan Muqdisho fadhiya ee isagu qabridii faganaya ee isagii caloosha dhagax ugu xiray oo gaajaysan, inaynu dhaqaale u geyno aan dhahna adaan ku samata bixinaynaa, annagu dee ma nihin, moogtahay.